Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadli doonaa QuickBook Online 2025-ka. Waa versionkii ugu dambeeyey, waana qeybta online-ka. Qeybta hore desktopka la isticmaali jiray maaha. Marka halkan hadda saa ujeedaan, waxaa idinkaga muuqda afar qaybood: Simple Start, Essentials iyo Plus iyo Advance. Marka qaybta Simple Start aan ka bilaabaynaa. Halkan waxaa idinkaga muuqda waxa la yidhahda $5. Halkaasna waxaa idinkaga muuqda $19. Halkan waxaa lagu yidhi 70% waa off oo waa discount. 3 bilood markaad isticmaashid, waxaad bixin doontaa $19. Hadda laakiin muddo 3 bilood waxaad kusii isticmaali doontaa $5. Muddo 3 bilooda waxaad save garaysataa $14 ku baaqato. Wixii saddexdaa bilood ka bilowdana waxaad bixin doontaa qiimaha caadiga ah, oo bishii waxaa laga qaadi doonaa $19. Marka Simple Startiga waa qeybta ugu hooseysa. Tusaale ahaan, waxaa isticmaali kara hal qof, wax user male. Tusaale ahaan kale, userka marka lagu sameeyey maaha, user kaloo ka baxsan male, hal qof baa isticmaali kara. Qofkii keligiis wax isticmaalaya loogu talagalay. Qeybtan kale Essential, qeybta qiimuhu waa $8 muddo 3 bilood ah. Wixii saddexdaa bilood ka dambeeyana waxaad bixin doontaa $28. Qeybtan iyadana waxaa lagu yiri waxaad yeelan doontaa, waa lagu yiri, waxa la yidhahda saddex user baad samayn kartaa. Tusaale ahaan, adiga iyo laba qof oo kale, saddex user. Marka qeybtaasna qiimuhu noqon doonaa $28 3 bilood kadib. Qeybta Plusta hadda qiimuhu muddo 3 bilood waxaad ku isticmaali kartaa $12. Wixii intaa ka dambeeyana $40 baad bixinaysaa. Sidoo kale qeybtan Advancega 75, $76 oo lacaga laga rabaa 3 bilood kadib. Waxay kaloo leedahay user badan. Tusaale ahaan oo kale, 25 user baa ka samayn kartaa. Marka ganacsigii weyn oo kale kana kula dooran karaa $76 bishii iska bixinaya. Waa kaa. Marka maanta waxaan ka hadli doonaa QuickBook Online hordhaca, waana qeybtii ugu dambeysay oo 2025-ka versionkii ugu dambeeyey weeye. Insha Allah, wixii intaa ka dambeeya waxaan ka hadli doonaa casharada dambe oo soo socda. Waxaan u gudageli doonaa casharadii oo itus oo taabsiye ah baan u gudageli doonaa insha Allah. Hadda waxaan bilaabaynaa hordhac QuickBook. Waa maxay QuickBook Online? QuickBook Online waa software casri ah oo ku shaqeeya wax la yidhaahdo cloudka, oo loona sameeyey ganacsiyada yaryar iyo kuwa waaweyn. Waxayna fududeynaysaa maareynta dhaqaalaha, iyadoo bixinaysa qalabyada ugu talagalay samaynta xisaabaadka, dirista biilasha, xisaabinta kharashaadka iyo soo saarista warbixino maaliyadeed. Maxaa ku cusub wax la QuickBook Online 2025-ka? Waxyaabaha lagu soo kordhiyey waxaa ka mid ah aqoonsiga wax la yidhaahdo AI, ama loo yaqaano artificial intelligence, ama loo yaqaano wax la yidhaahdo caqliga macmalka ah, oo kaas oo si toos ah u kala saari kara xisaabaadka. Amniga oo la xoojiyey si loo ilaaliyo xogta maaliyadeed. Xawaaraha iyo fududeynta isticmaalaha, yacni xawaarihii aad saaid baa loo siyaadiyey. Isku darka barnaamijyo kale oo si fudud ah. Tusaale ahaan kale, dee barnaamijyo kalena wuu la falgeli karaa. Faa'iidooyinka QuickBook Online: wuxuu ku shaqeynayaa meel kasta oo leh internet, adduunka dacaladiisa meel kasta oo aad joogtid. Haddii maanta ganacsigaagu kaaga furan yahay Kenya ama Ethiopia ama Djibouti, tusaale ahaan kale adigana aad joogtid Djibouti, user baad leedahay, userkaagaasaa kala soconaysaa dhaqaaqii, iibkii iyo dadkii lacag dhigay, waxaasoo dhan kaasaa kala soconaysaa. Marka wuxuu ku shaqeynayaa meel kasta internet leh. Wada shaqeynta tooska oo lala yeelan karo xisaabiyayaasha iyo kooxdaada. Tusaale ahaan oo kale, dee xisaabiyihii iyo maamulihii iyo qof kale iyo waxaas oo dhan, qof walba user buu leeyahay. Branchyo kale haddii magaalooyin kale ku leedahay, sidoo kale waa kala socon kartaa. Xisaabinta tooska oo yareynaysa shaqadii gacanta lagu qaban jiray, yani shaqadii manualka ah ee gacanta laga qaban jiray waxaa bedelay automatic, manualkii computerized baa bedelay. Meesha waagi hore gacanta lagu qori jiray, waxaa la odhan jiray manual Maantana waxaa bedelay computerized. Wuxuu kaloo ku yiri warbixino la habeyn karo oo kaa caawinaysa go'aan qaadashada saxda ah. Halkan wuxuu ku yiri yaa isticmaali kara QuickBook Online? QuickBook Online waxaa isticmaali kara oo dan u yahay ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe iyo dadka isxilqaamay oo loo yaqaano freelancers iyo kuwa iskood u shaqeysta, self employers, xisaabiyayaasha iyo shirkadaha xisaabaadka, ganacsiyada waaweyn oo u baahan nidaam xisaabeed oo cloud ah. Sidee loo bilaabaa? Marka ugu horeysa aad rabtid waan u gudageli doonaa, waan tusi doonaa. Marka ugu horeysa waa inaad isdiiwaan gelisid oo samaysatid akoon, username iyo password. Dooro qorshaha ku habboon ganacsigaaga. Tusaale ahaan kale, ganacsigaaga wuxuu yahay oo ku habboon yahay waa inaad doorataa. Shirkadaada service bixisa ma dooran kadib, manufacture shirkada ama product ma dooran kadib. Sidoo kale wuxuu lagu yiri ku xir akoonkaaga bangiga si xisaabaadkaaga si toos u galaan. Waa inaad bangiga ku xiratid. Waxaa lagu yiri bara sida loo isticmaalo xisaabaadka, biilasha iyo warbixinada. Marka markii aan u guda galnaa, waxaasoo dhan isla arki doonaa. QuickBook Online 2025-ka waa xal casri ah oo fududeynaya maareynta dhaqaalaha iyo ganacsiyada si hufan oo ammaan ah. Marka maanta halkaas.